Galmudug waxaan leeyahay aniga sida aad ii soo dhoweydeen, sharaftii, cisadii, karaamadii waa ogahay. Walaalkay Maxamed Biibshe hala ila soo dhoweey, waa fanaan reer Galmuduga. Jilic Jaamac Official waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay
Maadaama laba Maxamed ah maanta la joogo,
waxaad haysaa shaqo fiicanaad haysaa ee hore u sii soco, insha Allahu tacaala.
Dhanka fanka, YouTube-na dhanka fanka u janjeeraa oo sida dhaantooyinka oo kale iyo sidoo kale lagama waayo.
Waa loo baahan yahay, maasha Allah, waa loo baahan yahay fanka iyo maaragtay dhaantooyinka iyo adduunka iyo wax everything oo fanka ku saabsan. Insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa, waana kula kala kicinaynaa.
Only one Gacmo Dheere ayaan isla joognaa maantay. Isku meel baan u soconaa, insha Allah, mar waana wada gaari doonaa. Gacmo Dheere, maxaa leedahay?
Maasha Allah, maanta waxaan ku wajahnay tuuladii aan ku dhalanay, inkastoo hadda ay tahay caasimadda Galmudug. Alxamdulilah, maasha Allah, waxaan ku faraxsannahay inaan diyaaradda Jubba raacayno, mirdhow Muqdisho ka raacayno, caadana gaarayno.
Si kastay ahaataba, waxaan idiin rajeynayaa inaan isla socon doono, insha Allah.
Wax kale aan u dhihi maa. Cadaada markii la kor maraa la ii joojiyo, waa ka tagaa diyaaradda.
Dukaan ceel buu leeyahay.
Ya.
Dukaan meelaha lagu leeyahay. Waxbaan ka rabaa.
Maxaa kaga sii marnaa?
Dukaan waxba alaabaan ka rabaa. Soo ilooba ducada dukaanka. Maxamed Buqaar kula leeyahay.
Ma afar iyo waxaa kasii adeega leh.
Ah, waxba ka adeegana.
Haa, shaaciya intuu ku dhunto.
Shaaciya caadi u jiifto, wallahi kaas waa ka dhaca.
Shaaciya waa ka dhacay.
Shaaciya waa allow sahal xaalkiisu, waa horu dhintay.
Waa waxaa u malaynaa Gaalkacyo soo kale ka rabtay show.
Si fiican, saaxib. Gaalkacyo ku wajahana aniga iyo walaalkay Maxamed Biibshe, agaasimaha Shariif Shaaciye.
Dabal Maxamed.
Yaa.
Dabal Maxamed.
Waa laba Maxamed.
Laba Maxamed iyo Shaaciye.
Insha Allahu tacaala inaan Galmudug waqti la soo qaado.
Insha Allah.
Gaalkacyo kaliya ku ekaan mayno. Gaalkacyo markii laga soo dhammaado, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan dhulka soo marno, saa u soo baxno oo magaalada yartaada shiishale socodkeeda Cadaadad dhihi jira aan soo marno.
Weliba markaan u jeedaa markaan roob macnaha badda ay ku faani jireen ay markaan haystaan.
Dar alla mid ahay haystaan.
Dar alla mid ay haystaan.
Waddanku waa barwaaqo, waa iska caano, waa iska bashbash, kaale iska arag. Marka dhulkaan soo mari doonaa, insha Allah, waa ku soo raaxaysan doonaa Galmudug. Waa meel lagu raaxaysto, waa meel maaragtay caafimaad loo aado oo maaragtay caanaha iyo barwaaqada iyo roobka iyo nimcada Ilaahay dhigay, geedaha caraftooda meel loo raadiyo waa. Marka nimcadaas.
Saaxiibka Biibshe markuu koowaada mise?
Wallaahi Biibshow, anigu waa kaaga dhowr gooraan taganiyo. Anigu fiiri, roob kastoo daa anugu kamama baaqdaba, waaba ku xisaabtamaa, roobka ku xisaabtamaa, dayr iyo gu. Marka haddeer maadaama aan ka tagi rabo waddanka hadduu Ilaahay waafajiyo oo ama toos ugu goyn rabo Soomaaliya, waa soo macsalaamayna. Anoo soo macsalaameyn ma baxaya. Marka waa ku faraxsanay inuu walaalkay Maxamed Biibshe ila socdo oo igu weheliyo, insha Allahu tacaala. Wiig oo waxaan soo qaadan doonaa Maxamed Biibshow inaba aan caadi ahayn, cad iyo caanaaba la yidhaha, cad iyo caano la cunaayo. Marka insha Allahu tacaala waa kala kici doonaa. Reer Galmudug waxaan leeyahay aniga sida aad ii soo dhoweydeen, sharaftii, cisadii, karaamadii waa ogahay. Walaalkay Maxamed Biibshe hala ila soo dhoweey, waa fanaan reer Galmuduga, waa fanaan qaran, laakiin Galmudug uu dhashay, waddankiisii Galmudug inuu soo booqdo u yimid una socdaa, maasha Allah. Marka waxaan leenahay absolutely waqtigaan wada qaadan doonnaa, waa wada baashaali doonnaa.
Insha Allah. Halkaasaan ka soo tegi doonaa Galinsoor iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Martabaan iyo Hobyo iyo meel kastaan tegi doonaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah waxaan isku dayaa anigana inaan qayb ka noqdo safarkiina haddii Ilaahay idmo oo ay ii noqoto, maadaama ani ruuxayga aan safar oo ugu jiro aan maanta isku kulannay. Waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato soo gudbinta muuqaaladiina, insha Allah.
Jilic Jaamac Official waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay
maadaama laba Maxamed ah maanta la joogo,
waxaad haysaa shaqo fiicanaad haysaa ee hore u sii soco, insha Allahu tacaala.
Weliba Dhanka fanka, YouTube-ka dhanka fanka uu janjeeraa oo sida dhaantooyinka oo kale iyo sidoo kale lagama waayo.
Waa loo baahan yahay, maasha Allah, waa loo baahan yahay fanka iyo maaragtay dhaantooyinka iyo adduunka iyo wax everything oo fanka ku saabsan. Insha Allahu tacaala waa soo dhawaynaynaa, waana kula kala kicinaynaa, waana ku garab taagannahay. Sida aad noo sharaftaana kuu sharfaynaa, insha Allahu tacaala. Waqti fiicanna waa wada qaadan doonaa. Magaalada yartaa shiisha la soo Absolutely, waa wada tegaynaa, insha Allahu tacaala.
Magaalada yartaa
Waqti fiicanaana wada qaadanaynaa. Kaala iska arag.
Insha Allah waa banaanka u bixi doonaa annagoo wada jire.
Bay banaankaan u bixi doonaa. Annago hadda haddaan Gaalkacyo ka soo laabanno, Galisoona soo maraynaa, Cadaado waa imaanaynaa. Cadaadaan waxaan rabnaa inaan xoogaa ku hakanno oo Maxamed Biibshe maaragtay xirib iyo caano laga siiyo.
Doonka la geertaa.
Doon gaalaan geynaa, waxaan geynaa baabuur harsi.
Cadaada yar yar.
Cadaada yar yar. Ilaahu aada beerka u dhiman, meelo badanaa la geynaa oo loo kala kicinaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah, waa Maxamed Biibshe waa lagu kala kicin doonaa, insha Allah.
Maxamed Biibshe aye.
Walaalkii waa soo dhaweynaa, nagu faraxsana dabcan hadaa marba la socdo Maxamed Jaamac Amiir Shariif waxaa waa Galmudug saasaan ku tego wixii mataqaanaa soo dhaweyn iyo wixii kale oo howla.
Waa lagu kala kicinaa Maxamed Biibshe, insha Allah.
Insha Allah, walaalkii macaan.
Annaguna ku soo dhaweynaynaa, insha Allah, si qurux badan oo wanaag ku jiro oo
Weliba Biibshow, waxaan rabaa meel yaroo Doongaala la yidhaah haddaad tagto, waxaad isleedahay meeshaan maba ahanba Soomaaliya, waaba meel kalaad isleedahay. Marka meelahaasaan rabaa inaan waxar yar ama orgi yaroo dhaylaa kuugu qalo hadduu Ilaahay idmo. Hadde waxaad aragtay hilibka lagu foornaynaayo maaragtay meelahan kale.
La joomaynayo macnaha.
Annaga waxaan kuugu foornaynaynaa dhulkaan inta kugu qodnaan kuugu foornaynaynaa.
Eraya dhuleyn camal.
Markaasaan ku siinaynaa wixii hore ka macaan, ma fahan? Marka soo dhawow saaxiib, waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan is aragno oo aan Galmudug iskula safarno, aan isla shaqayno annagoo hore iskula soo shaqaynay, insha Allahu tacaala. Saaxiib macaane, qofku kaa hadla.
Sidaas ayaa noo ballanay, insha Allah. Waa safarku sidaan ma ku dhammaanayo, insha Allah si fiican baa la isku sii arki doonaa. Asxaabta team Jilic Jaamac waxaan idin leeyahay lejamadan aa arkaysiin showgooda waa inaad soo buuxisaan, insha Allah. Ka dhici doona Gaalkacyo maalinta ciidda habeenkeeda iyo Gaalkacyo ayaanu balan, insha Allah. Aan ka wada shaqeyna meeshaas, insha Allah aan isku aragno.